Adiga iyo walaasheen Samiixa, bulshadu waxay aaminsan yihiin in xiriir jecel aad wada wadaan. Maxaa runka ah, maxaa sabeenka ah?
Fiidiyoga toos dhagahada annaga nagu socdo miyaa?
Fiidiyoga soomaa aniga iyo Bidhaan.
Manaa ha, laakiin aniga ku
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinaba waan idin salaamay, asxaabtida qaaliga, meel walba adduunya ka joogtaan iyo si kastoo ay daawanaysaan. Waa walaalkiin Zaki iyo walaalkiin Dirisle, Dirisle Cabdi. Asxaabtida, maxaa leedahay, saaxiib, ugu horeyn?
Horta waan ku dhawaa channelkaaga, waa markii ugu horeysay YouTube maaha, macnaha social media kasoo wada muuqanayno.
Boqolkiiba.
Asxaabtaada waa salaama, waan dhowahay. Waxaan idin leeyahay macnaha barnaamij qurux badan aan idin haynaa, inkastoon ogeyn ku yahay, laakiin mar walba waxaan ogaadaa meel soo fadhiisano barnaamijka aan idin keeni doono inuu qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waan kusoo dhaweynaa asxaabtaada, waan salaamaynaa. Maxaa noo haysaa adu?
Wallahi niyo waa mahadsan tahay. Waxaan noo hayana waan soo dayn doonaa. Horta waa isweydiin ama weydiin adiga aan ku weydiin doono. Marar badan wax waa lagu soo weydiiyey, laakiin waxaan rajeynaa tan inay sidii hore wax kaga duwan tahaa. Ugu horreyn horta marka koowaad magacaaga, meesha ku dhalatay, shaksiyadaada ummaddu way ka dharagsan yihiin oo way wada og yihiin saa aan rajeynaya. Marka hadda tan waxaan rajeynaya inay ka bedelman doonto sida hore. Halkaa marka waxaa iigu xusan ama iigu qoran su-aalo. Waxaan rajeynaya insha Allah si qurux badan oo nidaam inaad nooga jawaabi doontid. Kuwii aa u aragta taagtaag indha cadeysna aa ka dulboodi doontid.
Anuu malinay su-aal inay adkaato, dadka badan ay yidhahdeen mihi su-aashan iyo adagta iga bedel ama ka aamuso. Marka waxaan isku dayi karaa inaan su-aalo dhan ka wada jawaabo, insha Allah.
Okay, Drisle, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa tahay shaksi bulshadu ay wada yaqaanaan oo maanta magac leh. Sida caadada ah adduunka dadka caanka ah waxay sameeyaan samafalnimo. Qorshahaaga ma ku jirtaa in masaajid ama ceel ama iskuul ama dugsi ama wax un inaa horta aad samayso oo yani aad abuurto?
Okay, hortaas waa sadaqatuljaariya, macnaha markaad leedahay wax weligeedba jiri doonto oo laga faa'iidaysan doono oo macnaha meel yaala. Ni waa ku fikiray, laakiinse mar walbaba taa waxaan ka horreysiiyaa in aan macnaha sameeyo waxyaabo yar yar ah oo laakiin qofka loo sameynayo wax ku weyn, macnaha wax u weyn oo ah isaga. Macnaha adiga in wax yar ku yahay laga yaaba, laakiin qofka loo sameynayo ay wax weyn la tahay. Iminka insha Allah waxaan soo wadaa barnaamij adigu bil kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo, dad badan oo macnaha masaakiin oo ku caawin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, macnaha ama ha noqoto Nairobi ama Somaliland ha noqoto ama adu Jiga ha noqoto, adu meesha doontoba ha noqoto, laakiin barnaamij soo wadnaa weliba aan target garayno dadka waaweyn keliyaata insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka taasaan hadda maskaxda ku jirta, laakiin tan sadaqatuljaariyada ah wax la dhisayo, ceel ha ahaato, masaajid ha ahaato ama wax kalaba ha ahaato, taas macnaha mar walba way keer adag tahay kuwa kale. Insha Allah iyadana waxay noo noqonaysaa hadduu Ilahay yidhahdo plan B, laakiin waan rabnaa kulli inaan waxaasoo kale sameyna hadduu Ilahay yidhahdo.
Okay, midda labaad oo aan ku weydiin doono, waxaa laga yaabaa su-aalaha aan Dirisle weydiinayo inaysan issoo shabin ama inaysan isku yara dhaweyn. Ha la yaabin, waayo waxyaalaha isku dhadhow ama waxyaalaha mar walba yacni issoo shabaho oo isku daba xijiyo oo loo kala fiirsado waa lagu soo wareysto, waa lagu soo weydiiyey. Tan waxaan rajeynaya marka yacni inay sidii wax ka bedelan tahay. Okay, su-aasha labaad, caannimadaada ma jirtaa mar aad ka shalayso oo aad tiri, "Allow maxaa caan iga dhigay oo Dirisle Cabdi iga dhigay"?
Niyo horta taa waan kala bedelaa oo waxaan ka dhigaa waan ku farxay markaan run ka hadlo. Ma marka qaarkood maxaa caalan tahay waa is odhan oo macnaha dadka biniaadamka caadiga u noolaan maysid. Tusaale ahaan, waxaan ka wadaa haddii adigoo wax qaldan sameynaya la arko iyo qof iska normal wax qaldan sameynaya la arko, badanaa adiga fartay kugu taagan tahay, alla ma arkaysin hebel waxa uu sameynaya. Laakiin qof biniaadan normal iska oo noocaan aad u sameeyo aad oo la sii yaabi maayo, ma fahanti? Marka horta taasoo kalaa dhibaato keenta, laakiin halka dhibaatadan u bedelaa faa'iido. Faa'iidada caanimada ahayd aniga ii tartay waxa weeyaan, iyo aan markaa runka hadlo waxaan aada u necebaa inaan shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Aan macnaha dadka loogu talagalay shaqa shaqiya waxaa miyi haddii ii geyso waa qasab inaan sameeyo, laakiin ma jecli, ma fahanti, inaan shaqeeyo. Marka tiibay ii bedeshay, marka waa faa'iida ii taa umalaynaa.
Oo micnaha booska shaqada tan baa kugu Social media laftigiisu waa shaqo.
booskii shaqada tan ay gashay. Waa shaqo, laakiin shaqa ahaan haddii aad wixii ka dhigito waa nacay, moogtahay. Markaa shaqa ahaan kama dhigin, waxaa ka dhigtay entertainment ahaan, markaa waa faa'iido taas.
Okay, waa ku mahadsantahay midaasna saa nooga jawaabta. Midda saddexaad, waxaan aragnaa Dirisle cusub markii runta laga hadlo oo aanan ahayn Dirislihii hore oo gooni u socodka ahaa. Maanta waxaa aragnaa inaad collab samaynayso. Fikradaada maxaa bedelay?
Horta fikrad bedelmatay oo macnaha aan hadda bedeli ma jirto.
Laakiinse mar waxaa jirtay ay dadku erey ay macnaha maca social media keenan oo ahaa keligaa waxaad qabsan kartaa. Taas been maaha, oran maayo maanta macnaha waan kasoo horjeedaa ereygaas, ilaa haddan aaminsanahay, sababtoo ah aan markaan Nairobi yimiday Dirisle ma noqon. Tusaale ahaan markaan Somaliland tegay ama markaan America tegay, Dirisle waxaan ahaa aniga oo qol ku jira raashin samaynaya. In Dirisle magaca awoodda waxba ana ayaan wada yeeshay.
Aad iyo aad.
Marka weli waan aaminsanay in keliya wax la samaysan karo.
Aad iyo aad.
Laakiinse marka aad dad kale u timaadid, ka waran haddii aad dadkii kale u timaadid ay ku dhahaan video nala samee, ama adigu jeclaysatay ama adigu aad jeclaysatay inaad dad video la samaysatid, ood kulli cuqdaskiisi ka waran tiraadni ereygaasa tiriya dadka video la sameynin ama idea hawla tegay ama iyagu iyana kula imaanin, waa yara doqonnimo dee.
Oo aad marka isfaquuqdo. Xoogaa
Qofku waa xanuunsanayaa baa la odhan dee.
Midda kale, mar walba oo aad meel cusub aad tagtana ummad baa u tegaysaa.
Yes, absolutely.
Marka xoogaa inta meeshaas aad joogto waxaa ku qasban tahay sida xaaladda u socoto iyo inaa ahaato adigana.
Walaa waa run, haddii meel ila ilaa ay tagtid adnoo iska ritaan fahan. Marka adigu muhiimad waxa weeyaan saan doono ma sameeya manaha.
Adi saan doono.
Ani saan doono dhaqo, taas baa muhiimad.
Okay, midda afraad, Dirislow, ma laga yaabaa inaad fanaan noqoto oo aad soo haysto oo ummadda aad soo haysto?
No, no, No. Taas ani keliyaatona manaha taas hooyadii aabbahay baan ogolin, wax kale iska daayay. War kaylan kay ani iga yar baan ogolin inaan fanaan noqdo.
Laakiin aa mid kugu dhex dara meeshaas, waxaa jiro, I don't know sida uu usoo fakada clipkaas, clip yar oo TikTok wareeganayay oo aad hees qaadayso.
Kaas keliyaatun maa, videoyaal waxaa jira, waxaan jira audioyaal badan oon hayno oo ayaa jira oo hees aanay qaado jira oo macnaha
Ma adiga iga jaray waxaas camal.
Way jirtaa heestaasi, kuwo kalena way jiraan, laakiin official ma noqonayso ma noqonayso aqalgalba ma aha, no.
Laakiin ma si official ah, ma ogolaa. Dirisle, su-aashan shanaad haddaad jeclaysato waa noga jawaabi kartaa, haddaadan jeclaysaninna ka bood aad dhihi kartaa.
Waa bedeli Okay, waa caadi, dhibaato ma jirto.
Adiga iyo walaasheen Samiixa, bulshadu waxay aaminsan yihiin in xiriir jecel aad wada wadaan. Maxaa runka ah, maxaa sabeenka ah?
Taasi maskaxiyana uga jawaaba.
Okay.
Qof walba oo macnaha videogan daawanaya siduu isagu aaminsan yahay unbaa jirta. Haddaad aaminsan tahay inuu meesha jacayl jiro, jacayl baa jira. Haddii kalena waxa ma jiraan dad aaminsan tahay.
Micnaha qof walba oo haddana daawanayso siduu u arka jawaabta ha u noqoto.
Yes.
Okay.
Qof walba.
Wax daran wallahi. Su-aalihii deeniye waxaa islaa waxoogaan oo ku yara laaban doonaano mase wax u jiraan dhida su-aasha maba igu daayinaysid.
La, macnaha way dhib yar tahay, macnaha waxyaaba dhib yar.
Okay, su-aasha lixaad iyo su-aasha toddobaad oo keliya inoo dhiman. Su-aasha lixaad waxay tahay, Dirisle, YouTube-kaaga weyn ee Dirisle Cabdi subscriberkiisa goormaa laga yaabaa inaan aragno ee bulshada indhahoodu qabtaan?
Okay, niyow, horta mid baa jirta, youtuberada aad buu kala duwan yihiin. Mid baa jirta, youtuberada aad buu kala duwan yihiin. Dad waxaa jira mar subscribers dadka tusa, mar la laabto, mar tusa, mar la laabto, mar tusa, mar taas ani midaa u arkaa, anta waxaan arkaa kalsooni yara daraan u arkaa.
Ah, xoogaa.
Macnaha waa inaad meel lahaataa, meel lagugu yimaado waa inaad lahaataa, ama dadka usoo bandhigo niyo mar dambe aad qarinin, ama ha ku qarsanaata, ma dhaafurin, ma fahatay? Marka mid kalena way jirtaa oo ah in aan soo bandhigo muhiim ma arko, laakiinse haddii dadku aada u jeclaystaan, inkastoon ku arkay meelaha hadday dadku jeclaystaan, anaa wax weyn ilama ah, waa samayn karaa, manaa soo Yes, waa soo bandhigi karaa.
Waad soo bandhigi doontaa. Kuley saa hadda u malaynayo, saa ani fikirka aniga aan aaminsanahay, micnaha 2 milyan waay.
Horta mid baa muhiim ah.
Because Saaxib, adoo weli subscribe iyo wax ka hadlay ani ma arkin.
Ah, sababtoo ah waxaan horta midda muhiima u yar fiirsan adiga, tan waa aad bay muhiim u tahay. Waxaad arkaysaa qof 100,000 oo subscribers haysta iyo qof 1 milyan subscribers haysta, waa isku views. Maxaa sababay? Macnaha muhiimaddu ma aha subscribers.
Subscribe-ka ma aha, waa daawashada.
Muhiimaddu waxaa weeye halka heerka dadka ka daawanta ku daawanaya.
Oo daawashada, ha.
Oo taas taa targetkaaga saaraya la saari subscriberska.
Okay. Dirisle, waayihii dambe saa u malaynaya, weliba markaad Nairobi soo gaartay ama dhahoba gebi ahaanba markaa Africa soo gaartay, muuqaaladaada waxaan ka yara dhex maqlaynay madaxweynaha mustaqbalka. Aan ka dhex maqlanay. Ma laga yaabaa in aad siyaasadda kasoo muuqato oo aad xil usoo istaagto?
Ani taasoo dadku waxay kaftan ugu arkaan, wallahi ma arka ani kaftan iga markaan leeyahay madaxweyne mustaqbal waxaa iska leeyahay kaftan ugu arkaan, laakiin waxaan diyaar u ahay horta da' baa muhiima, macnaha waa inaad 40 ahaataa, soo ma?
Ah, waa inaad 40-ga gashaa horta.
Macnaha intaan 40 gaari doonana waqti baa nooga dhiman. Waqtigaan macnaha waxyaaba badan lagu qabsan karaa, macnaha kow lacag baa lagu yeelan karaa, labana aqoon baa macnaha waxbaa la baran karaa.
Zaaid.
Labadaaba diyaar baan u ahay. Mar aan wax yaa haddaan madaxweyne noqon waayo, macal wax kale waa inaan noqdaa, waa qasab inaan macnaha taas dhandhamiyo anaa rabo.
Saan aniga aaminsanahay, marka xilliga ayada kolley wuxuu noqon doonaa constitutionka qof iyo cod.
Yes, wuu ka bedelmi doonaa. Waa sababtaan macnaha isku leeyahay waad noqon kartaa, sababtaa qof iyo cod hadday noqoto, marka run laga hadlo dee dad badanaa ka cod badan tahay haddii cod ahaan la isku taagay macnaha la isugu shubay.
Ah, maya,
Marka taas kaftan maaha markaan leeyahay, taas kaftan maaha, wallahi kaftaniga maaha. Macnaha imika keliya tu moor anuu Nairobi jooga mooran, waxaan dhacay macal aniga oo Somaliland joogo, Hargeysa dhexdeeda dhacay macal mar. Marka marar badan aa dhadhahaa, markaas waa markii igu soo dhacdo macnaha, marka ayaa soo jirtaa.
Dirisle Cabdi, su-aalihii intaasay ku dhammaayeen, waxaadna aad iyo aad ugu mahadsan tahay sidoo Waa i weydiin kartaa, ma dhib male.
Waa laba su-aal ma ku weydiiyaa? Okay. Biyo horta marka Dirisle Cabdi la dhaho, qof walba wuxuu ka aaminsan yahay. Adu Dirisle Cabdi maxaa ka aaminsaneed markaaga hore? Macnaha run sidaan adi Dirisle ka aaminsaneed maxay ahayd? Maxaa islaa ninkaa Dirisle Cabdi leeyahay?
Ne horta ani social media dhinac kaga jiraa, adigana walowba aad iiga horreysid ba horta, laakiin social media marka aan soo galay oo anoo dhinacna kaga jiro, dee TikTokta iska dhex orday, adna aad YouTube ku jirto, waxaa ii kala caddaatay micnaha shaksiga social media markuu ku jiro wuxuu inay ka yihiin micnaha acting, banaankan uu shaksiyad kale uu gooni u leeyahay. Ani marnaba iskama dhaadhicinin marka ninkan ummadda waa sida faraha badan yani qalbiyadooda ku jirto waxaa ka mid ah waa nin yani isla weyn, waa nin qallafsan. Ani saa niyaddeeda weliba gelin. Waxaan is iri micnaha qofka bini-aadanka markuu kaamirada hor fadhiyo waxa uu ahaa entertain buu ku jiraa, wax qof buu entertain garaynaya. Marka ani saan aaminsanahay waxay ahayd qof caadi ah, bulsho la dhaqan, dadka ummadda jecel yahay, soo dhaweyn. Marka igamana ahan dee ummadda siday uga jawaabi jireen ooga carar oo ah wuu isla weyn yahay oo igama ahan. Just waxay tahay maadaama adigana niyo aad social media ku jirto, fikir fiicanna aa ka haysatid, bal isku cabiro bal. Marka waxaa ii soo baxda qof dee saa arkayba haddeertaan an waxaa ku aqaanaan de 2 habeen miya, qof caadi ummadda la dhaqmi karo, dhalinyaro ah, weji wacan, soo dhaweyn fiican. Su-aasha labaad maxay?
Su-aasha labaad waxa weeyaan dad wax manaa comment lagu soo qoray weeyaan su-aashani. Video aa jira aad samaysa adiga, gabadhaa sameey video. Waxaa malaa 2 bilood kahor mise 3 bilood aad saasaan u malaynaa.
2 bil, 2 bil, bil iyo bar ka hor.
Wax saas oo kale ah. Videoga toos dhagahadal annaga nagu socdo miyaa?
Videoga sooma aniga iyo Bidhaan.
Manaa ha, laakiin aniga ku sheegay horta ani maogtahay ani social mediaha maadaama in badan kusoo jiray, manaa meelo badan aan la kulmay, manaa waxaa la kulmay anoo la caayo, anoo la filgaadin, anoo waxaa sameyn ugu sameyn leeyahay, anoo aad lii ammaanayo. Inkastoon odhan karo badanaa manaa dadku wax iga soo horjeestaa mama jiro, badanaa waxaas ka dadka iska jecel yahay, manaa aad kaloo daba socdo oona manaa waxyaabaha qaar aad loo daba dhigdhiginba. Haddana manaa wax walba waan arkay dee. Anu miyi dadka markaa dadka haddii wax layga sameeyo ama wax la yidhaahdo ama la caay, qof hadduu caayo macal dadka manaa yidhaahdo nin qofkaas wuu caayay Bas aan waa kasoo horjeeda qofka yidhaahdo miyi, ma fahamtay?
Maxaa la caayay?
Manaa waxaan u arkaa un in waxaas la sameeyey dadku waxay doonaan u qaataan entertainment ahaan u qaataan.
Okay, marka waa ka jawaab soo ma?
Taas maxaa ka jira?
Xaqiiqatan aan uga jawaabaya su-aashaas. Horta videoga xilliga aan duubaynay wuxuu ahaa xilli dhalinyarada Soomaalidu idil ay ku jirtay waqti tabarucaad.
Yes, absolutely.
Adiga dhalinyaro fara badan oo caan oo social media ku jiro. Walow adigaba ugu xoog badnaatid marka oo safaray wax aa samaysid oo lacag fiicanna aa qabatid. Marka wiil dhalinyaro ah oo aan rabin inaan magacaabo oo Soomaaliya joogo waxaa jira xilliga ayadaa, marka markuu wax aruurinayo raacin jiray habaar iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Aniga wiilkaasaan turjumayay, wiilkaas buu aniga ahaa mowqifkeyga, gabadhana mowqifkeeda qofku ahaa an wallahi Allahu aclam. Laakiin waxaan dib message isoo gaaray ah in labada oo qof xoogaha yar aysan waaye fiican ka dhexin micnaha. Mar dambaa marka waxaan xaqiiqsaday in dadku ay commentiyada xataa anoo eegin baa waaga markuu bari commentiga eegay, Dirisle, Dirisle, Dirisle gabadha, Dirisle gabadha, Dirisle gabadha, Dirisle gabadha. Wallaahi waan yaabay inaan ka saara dambeedna waxaan isrini marba hadduusan niyadaada aysan ku jirin ninkaa dhalinyarada walaalka ah, waxaa oga saarta malaha. Marka muuqaalkaas totally muusan ahayn mid adag kugu socdo.
Okay, horta maaragtay qofka maaragtay haddii uu is og yahay maanta inuu qalad sameeyey oo macnaha qof ku yidhaahdo niyo qaladkaasaad samaysay, Uu dareema macnaha inuu qalad sameeyey. Laakiin haddii uuna qofku qalad sameyn oo qofku yidhaha qalad baad samaysay, macnaha wuu yara yaaba. Marka anu macnaha waan ogaa inaan dadka ahayn, marka wax weyn ilama ahayn in waxaa la yidhaahdo ama comment lagu soo taagareeyo, laakiin waxaa xumaan lahayd qof waxaa sameeyey videogaas, macnaha siduu u gubi lahaa baan dareemayaa. Sidaa la video ka turjumaya uu sameeyey, wuu gubayaa video.
Videogaas haddaan sii raacay laba ra'yi, wallaahi dad badan buu kululay, dad fara badan oo dhalinyaro ah oo hadda aan magacyadu muhiim ma ahan oo Soomaaliya ku nool wuu kululay. Marka hadda ra'yigaaga waxaa iga soo baxaysa micnaha qof hadduusan waxba sameyn marnaba erey ma kululeen. Marka halkaa waxaa wixii
Maanta haddii aan waxba xadin ogahay in aanu tuugayn oo lagu tuug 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 tuug, ma noqonayo da afkaa kuma noqonayo tuug, sababta waxaan ogahay inaanu tuugahayn, kamana xanaaqay.
Oo aan
Laakiin haddii aan ahay qof wax siisiibi jiray oo tuug laygu dhahdo, waa xanaaqaa, sababtaa tuug baan ahay de macnaha ma fahamsan ka hadlay.
Maya, Xaqiiqatan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar kunaadba fideogaas ma uusan ahayn video Dirisle Cabdi ku socdo.
Adu laakiin sida loo dhigay.
Ha, midda kale, Soomaalidu waxay dhahdaa meeshii loo yaaca unbaa la iskaga daba yaaca, moogto halkii meeshaa. Marka waxaa galay fikir iyo views iyo waxbaa gala, moogto.
Horta ani su-aashan dadka ma dhex dhigla. Horta maxaa keenay in wax la ururiyo? Waay
Waxa keenay haddaan fikirkayga haddaan ka jawaabay in wax la aruuriyo, sooma?
Yaa keenay? Qofka keenay yuu ahay?
Qofka keenay.
Hadi qofka ku baraarugtay yuu ahaa? Antaasaa ma yara garanay ilaa hadda.